Hay'adda GIZ ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay tababar ku saabsan beeraha, kaas oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Tababarkani oo diiradda lagu saarayay la dagaalanka cayayaanka beeraha ku dhasha iyo sidii aqoon ay ugu yeelan lahaayeen ayaa shaqaale kala duwan oo ka kala yimi gobolada dalka ay ka qayb galeen kulankani. Shaqaalahan kala duwan ee ka qayb galayay oo ka kala yimi gobolada dalka iyo madaxda sarsare ee hay'adda GIZ ee iyadu fulinaysay iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha ayaa ugu horeynba ka hadlay muhiimadda tababarkani uu leeyahay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha ay uga faa'iideysan lahaayeen tababarkani. Madaxa badqabka beeraha ee wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Siciid, waxaanu dul istaagay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha.
Beeraleydeena, yani gaar ahaan saddexdii cayayaan kuwan, mealybug iyo scale insect iyo fall armyworm. Weliba kuugu khatarsan dhinaceennii waxa weeye waa fall armyworm, sababto waxa weeye waa dhinaca waxay galaysa loo cuntadii, sugnaanta cuntadii ama food security, yani galleyga bay dhaawacaysa. Fa codsigan alxamdulilah way noo ajiibeen, fa alxamdulilah way noo keeneen qolooyin kuwan. Arrintan insha Allah waxaan rajaynaya inuu istaagto halkan maaha. Fa iminka doctooradii baan u soo hadlay, mar hore baan u sheegnay, yani dhowr jeer, waxa weeye howlaha kan inuu socdo, sababta waxa weeye beeraleydeennii way ilaaween, laakiin marka adigu waa TOT baa tihi, beeraleydii way ilaaween. Waxaa la doonayaa beeraleydii inuu xilliyadii, yani masalan labadii xilli ama kuwan beer waraabka waa sanadka oo dhan galleydu way beerayaan. Waxaa la doonayaa wacyigelin inuu noqoto joogta dhinaca, yani gaar ahaan diirta.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha iyagu tababarkani fulinayay oo ku kala hadlayay hay'adaha kala ah ICBE iyo sidoo kale hay'adda GIZ. Waana ugu horeyn halkaasi ka hadashay oo hadal ka jeedisay Samiire Maxamed oo ku hadlaysay magaca hay'adda ICBE. Sidoo kale halkaasi ka hadashay oo dul istaagtay madaxa mashruucani ee hay'adda GIZ oo iyaduna sheegtay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Trained personnel. In this regard, this training workshop fit very well in ECP mission. As well, I consider it is very commendable effort by GIZ and Ministry of Agriculture. Thanks to GIZ and Ministry of Agriculture. These pests, these invasive pests, when they arrive in the new range, they explode. They reproduce exponentially. Somebody will ask why. There are several reasons, but one of the key reasons is when they arrive, they arrive without natural enemy. God, when He created every creature, it created a natural enemy for it. But when they arrive, they leave their natural enemy behind, and they come, and so explode. And of course, there are so many other reasons, even conducive environment in Africa. So, again, there is another reason. When they come, the farmer, they don't know what to do with them. They don't know how to handle them. So what they do, they tend to resort to excessive use of pesticide, which is normally is being overused, abused. And this, of course, all of us, we know it has a very, very, very bad health impact.
Even if you are short in the input, if you keep your knowledge, if you have the training, if you have the capacities, use it. And that's the reason why I'm so happy to have a large group of people who are going to be trained by ECP. Use this opportunity. It's not about how the percentage of a pesticide usage. It goes beyond that. It goes on the IPM, Integrated Pest Management approach. It goes on ways which enables farmers to make better use of their own resources. And the biggest main resource is the manpower they have, free of charge. Yeah? And to think about alternatives, how to make plant protection more efficient on one hand, But on the other hand, please also was safe for human life, animal life, water quality, soil quality. What is happening in a couple of
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha ka kala socday gobolada dalka ee ka faa'iideysanayay tababarkani muddada ka socon doona magaalada Hargeysa ee lagu qabanayo sidii loola dagaalami lahaa cayayaanka ku dhasha beeraha.
Aqoon badan oo ku saabsan sidii aynu uga hortegi lahayn ama aynu ula dagaalami lahayn cayayaan.
Beeraha ee gobolka Awdal. Tababarkan waxaan ka rajeynaya insha Allah inaanu ka faa'iidno aqoon.
Burco, fiilkayguna waa beeraha. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iido.
Kayse maanta laga hadlayo mealybug iyo fall armywormku inuu yahay xaaladaha ugu waaweyn ama aynu idhaahno pestiska ugu khatarta badan waqtigan aynu joogno. Waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysan doono, dadkiina aynu wax ku celin doono insha Allah.
Trainingkana waxaan ka filanayaa in aqoontaydii aqoon ka badan inaan kala kulmo, sidoo kalena intaas oo team, intaasoo qof oo isku wada aqoona isku wax.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.